Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu door karoon Soomaaliya iyo caalamka. Xogiyihii xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo goordhow iscasilay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Madaale oo sheegay in ay mas'uuliyad ka saaran tahay inuu la dagaalamo kalaabyada lagu tunto siduu sheegay ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Iyo maamulka Hirshabeelle oo xilka ka qaaday ama xilqaadis ku sameeyey duqii magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkeena. La wadaag saaxiibadaada oo sheergaree warka janalkeenana sabscribe dheh si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Waa hagaag. Xogiyihii xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo goordhow iscasilay. Xogiyihii joogtada ahaa ee xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Subayr ayaa goordhow shaaciyey inuu iska casilay xilkaasi. Maxamed Abuukar Zubayr ayaa war qoraal ah uu soo saaray ku sheegay inuu iska casilay xilkii uu ka hayay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Qoraal ayuu ku sheegay Maxamed Abuukar inuu iska casilay ama uu isaga tegay oo iskiis uu u go'aansaday inuu xilkaas iska casilo, isagoo oon ugu mahadceliyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre shaqada uu u igmaday. Warar hoose oo soo baxay ayaa sheegaya in dhowaan lagu wado in isku shaandhayn iyo isbedelo lagu sameeyo hay'adaha dowladda, gaar ahaan xilalka golaha wasiirada iyo agaasimayaasha, waxaana sidoo kale laga yaabaa in iscasilaan saacadaha soo socda xubno kale oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Waa hagaag. Gudoomiye Madaale oo sheegay in ay mas'uuliyad ka saaran tahay inuu la dagaalamo kalaabyada ka furan siduu sheegay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay inay magaalada Muqdisho ka furan yihiin kalaabyo lagu tunto oo lagu faafiyo dhaqamada aadka uga hor imaanaya dhaqanka suuban ee diinta Islaamka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sheegay inay mas'uuliyad ka saaran tahay inuu la dagaalamo ganacsiyada Muqdisho ka furan, kuwaas oo lagu dulleynayo habdhaqanka bulshada. Gudoomiye Madaale wuxuu si adag u difaacay tallaabo uu maamulka gobolka Banaadir ka qaaday xarumo ganacsi oo lagu iibiyo maandooriyaha sida xashiishka iyo shiishada, laguna haleynayo mustaqbalka gabdhaha Soomaaliyeed. Madaale wuxuu sheegay inay nasiib darro tahay inay arkeen gabdho daroogo isticmaalaya, kuwaas oo ay waalidiintooda waxba kala soconin. Waa hagaag. Qodobka ugu dambeeyay saaxiibayaal, maamulka Hirshabeelle oo xilka qaadis ku sameeyey duqii magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamulka Hirshabeelle Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa xilka qaadis ku sameeyey duqii magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wareegto kasoo baxday xafiiska wasiirka Karoore ayaa xilka looga qaaday duqii degmada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, waxaana xilkaas loo magacaabay Cabdulaahi Salaad Kugey. Xilka qaadista Nadar Tabaax Maalin ayaa kusoo beegmaysa iyadoo magaalada Beledweyne ay ku wada sugan yihiin ayrahe Hirshabeelle iyo maamulka la magac baxay Hiiraan State, lamana oga tallaabada ay ka qaadi doonto Nadar Tabaax xilka qaadista lagu sameeyey. Ugu dambeyntii, wareegto ayaa lagu faray hay'adaha ammaanka maamul gobolka iyo kuwa degmada Beledweyne inay la shaqeeyaan duqa cusub ee degmada Beledweyne Cabdulaahi Salaad Kugey, oo isna dhankiisa la faray wareegtada inuu guto waajibaadkiisa loo igmaday. Halkaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa wararkii ugu door karoonaa Soomaaliya iyo caalamka. Waxaa idinla socodsiinaya anoo Maxamed Cabdi Caynta. Tan iyo intaa ku kulmi doono warkan warka xiga, sidaa iyo